Horta magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Cumar, nin oday ahoo degan Xamar aan ahay. Muddo badanna maaragtay Soomaaliya goboladeeda gobollo badan kasoo shaqeeyey, ahay nin aqoon-yahan ah, jaamacadda sharciga ka baxay, wadankana aan dib hal marna ka bixin burburka intii uu ahaa aan joogay. Wax badanna lasoo kulmay, wax badanna maxaa la yidhaahdaa usoo joogay, waayaa badan ayaan ahay. Arrimaha bulshada wax badan aan ka qabtaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay maanta waxyaabaha ugu badan ee saameynaya bulshada? Maxay tahay?
Horta wallow, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan. Dhowr sano wadanka abaar uu ahaa, 4 sano camal. Sanadkan alxamdulilah waa la roobaystay. Waxaa ugu muhiimsan marka oo bulsho ay ku horumar kartaa awalan alamni walcadaala. Haddii amni la helo, cadaalad la helo, bulshada waa horumaraysaa. Wadanka xagga iyo meel kasta la iskaga gooshaya, Raaska Caseer, Raas Kambooni.
Dhibaatooyinka amni darrada bulshada ay dareemayso maxaa ka mid ah, Cabdulaahi?
Nin marba heer baan soo marnay. Mar waxaan soo marnay mooryaan wax dhacayso, marba waxaan usoo joognay wax fara badan. Hadda zamanka dhada waxaan dhibayey niman la yidhaahdo maxaa la ciyaal weero ayaan dhibayey. Dhibaatadaas jirtana waxaa waaye waa dhalinyaradii oo loo waayey shaqa, loo waayey shaqa la'aan ba'an dhacday. Haddii la helo shaqo, la helo dhalinyaradaas iyada shaqa loo helo, amniga waa xasilayaa. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, amni darada keenaysa waxay tahay shaqa la'aan. Haddii amni la helo, shaqana la helo, cadaalad la helo, wadanka barwaaqo gaarayaa.
Sidaad og tahay, Soomaaliya waxay leedahay xeeb aad u dheer. Waa maxay waxyaabaha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ee ka jira xeebaha Soomaaliya?
Xeeb aada u qaniyaan leenahay, badda Cas iyo badda Hindiya labadaba. Baddaas faa'iidooyin fara badan ay leedahay. Waxaa nagu filan khayraadka ka soo bax bisaa nagu filan. Marka haddii aan ka faa'iidaysan lahayn khayraadkaas isaga ah, waxaa weeye wax shaqa la'aan dhacda ma la arkeen. Baddaas xeebaheeda oo amnigeeda la helaa, zamankii hore iyo hadda xoogaa waa soo raynaysaa, welina ma kaamil ma aha, laakiin waxaan leeyahay bilow baan helnay.
Sidaa og tahay, dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa la sameeyey ciidanka ilaalada xeebaha oo ah ciidan Soomaaliyeed oo ilaaliya amniga xeebaha. Hogaamiye bulsho ayaa tahay, sidee u aragtaa in ciidankaas ay jiraan?
Ciidankaas waa jiraan, waa lagu raystay, waa lagu diirsaday. Maxaa yeelay awalkii hore kalluuma ba la heli jirinba. Hadda in kalluum la helo waxaa sababay ayaga. Waxaan rajaynaa haddii ay helaan kharaamaadkooda amasena wixii ay xaq u leeyihiin hadday helaan, waxaan rajaynayaa intaa inay kasii ficnaan doonto. Waa bilaaw, laakiin kalluunka waxaa lagu diirsaday dhallinyaradaas ilaalada xeebaha ah. Wax weynay noo qabteen, Allahna u ziyaadiyaan leenahay.
Waayahay, shaqada ay bulshada u hayaan ciidankaas ilaalada xeebaha maxay muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay dowlad dhiska iyo dadka shacabka ah iyo jiritaanka dowladda iyo jiritaanka Soomaalida intaba iyo dadka ka shaqaysta badda intaba waxay u tahay muhiimay u tahay, iyo isugooshka badda. Intaas burcbadeedii la sheegi jiray waa dhammaatay. Markii ayaga lasoo saaray burcbadeedka waa dhammaadeen.
Oo ma la dagaalamayaan ayay kula tahay? Oo maxay ka qabanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah oo la sheego inuu ka jiro xeebaha Soomaaliya?
Nimankaas shaqada ay qabteen waxaa kuu daliil ah dadka lasoo qabtaa kuu daliil ah. Waa lala dagaalamaya, maxaa yeelay wixii kusoo xadgudbo xeebtayna in lala dagaala annagaa xaq u leh, annagaana garab siinayno, annagaa garab taagan. Haddaan nahay hogaamiyaasha dhaqanka waa garab taagannahay.
Bulshadeenna sidee uga faa'iidaysanayaan ciidanka ilaalada xeebaha?
Bulshada waxaa looga faa'iidaysana wax badan, maxaa yeelay bulshada haddaysan ayaga aysan xeebaha ilaalinin, bulsho maxba ma helaysaba. In malayga la helo ama xeebihii laga faa'iidaysto waxaa keenaya ayaga. Marka ayaga inaan dhiiri gelinno waa mid meesha taallo oo garab waa garab istaaganaynaa.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, sidee bulshada inay isku timaado ay gacan u siin karaan ciidanka ilaalada xeebaha si shaqada ay u hayaan shacabka ay ku guulaystaan?
Waxaa loo gacan siin karaa nin kasta guriga ka soo baxay, nin kasta oday u dhalay. Soomaalida waa qabaa'il isu tagay, oday dhaqameed ay leeyihiin. Waxaan ku dhiirigelinaa har iyo habeen inay dalkooda iyo dadkooda iyo diinta u shaqeeyaan.
Ma kala shaqaynaysaan in waajibaadka ay hayaan ay gutaan?
Haa, habeen iyo maalina u taagannahay inaan kala shaqayno.
Waa maxay fariinta aad ka dirayso ee ku saabsan ciidanka ilaalada xeebaha iyo shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan u dirayaa nin kasta oo ehela ama nin kasta oo dowladda u shaqeeya ama wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka. Waxaan u dirayaa dowladda federaalka, madaxweynaha oo ka mid yahay. Waxaan u dirayaa beriga iyo badda labada waa isku xiran yihiin. Haddii nimankaas aan la dhaqaalaynin xaquuqda ay leeyihiin aysan helin, wax soconaya malaha. Nimankaas hala taageera dowladda iyo wasiirka, annagana aan ka shacab ahaan waa garab taagannahay, hil iyo hoo aan garab taagannahay.
Sahanka, sahanka,